Ay macnihii ay ugu jirto yani dib u dhiska dalladda, balse qaab dowladaysan ayaan u hadlaynaa ayay yidhaahdeen, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaana hawsha wada, ayuu yidhi, Sheekh Usuuli iyo Sheekh Cali Wajiis. Intaasaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in si deg deg ah loo dadejiyo, yani loo daadejiyo, maadaama uu Sheekh Shariif wado awood ka baxsan xeerka dalladda u degsan, uuna doonayo inuu mar kale macnihii qaab ahaan ama systemka reer galbeedka macnihii nagu celiyo. Xasanaa dhahay, taasna halis weyn ayay ku tahay culimada Ictisaam iyo Islaax dalka. Marka guruub culimo ah ayaa haysta oo culimadoo dhan ma sheegi karno. Ictisaam iyo Islaax niman ay dhahaan ayaa sheekadan haysta. Marka talada faraheen ay ku jirtaa, faraheen ayaysa ka bixin waayo. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wacay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna faray inuu hanti dhowrka shaqo joojin ku sameeyo waa Guutaale, balse Xamse ayaa arrintaasi iska diiday. Ilaan Xamse waa, ma arkayse, macnihii Cumar Jees uu u taagan yahay, Cumar Jees iyo Caydiidna way isla jireen, Habargidir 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 uu matalaya. Marka Xamsena waa uu iska diiday shaqo joojin inuu ku sameeyo, balse ra'iisul wasaare Xamse ayaa arrintaasi iska diiday, kuna dhahay buuq baa socda, ninkan ha laga leexdo, ayuu yidhi Xamse. Haye, hana la xanibo dhaqdhaqaaqiisa oo maaliyadeed oo qura ee shakhsiga ah. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u dhahay waxaan qaadanayaa isbeddel xukuumadda ah haddii macan aad diiday ninkaasi in tallaabo ah ka qaadid Xamsow. Isbeddel xukuumadda ah ayaan qaadanayaa tallaabadaasi, iyo isbeddel garsoorka ah, iyo isbeddel hanti dhowrka ah. Saddexdaasi isbeddel ayaan qaadanayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa soo wacay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta, kuna dhahay shir jaraa'id qabo intay fuusta kugu soo riixin kooxda Bukhaari. Waa Abshir Bukhaari oo macnihii Saleebaan ah, wasiiru dowlaha madaxtooyada ah. Macnihii Jaamaca soo wactamay, wuxuu leeyahay isagoo Addisaba jooga, Robowow, shir jaraa'id qabo inta Bukhaari iyo kooxdiisu macnihii fuusta aysan kugu soo riixin. Hadda ma fahmaysa? Meesha waa fuustaa la isku riixaya, you know it. Inta aysan fuusta kugu soo riixinin kooxda macnihii Bukhaari oo xanaaqsan, kana xanaaqsan mashruuca Galmudug loo diiday iyo Qoorqoor oo laga jartay bajetka. Marka Qoorqoor haddii Cabdi Qaybdiid uu warramay daraad Qoorqoor bajetkii in laga goostay, you see it now. Hadda waad u jeedaa marka sheekada inay hadhaa hadhaa tahay, soo ma aragtid? Ha, Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo markay hadlaayeen waxaan ku dhahay ka horaan ku dhahay Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud bidixday isku salaameen, khilaafkoodana wuu soo bixi doonaa. Durbana waxaa hadlay Cabdi Qaybdiid iyo Rooble hadlay. Habargidir hal afay noqotay in that point already. Marka ma arkaysa macnihii Habargidir waxay ka xanaaqsan yihiin Qoorqoora waxaa laga goostay budgetkii, you understand? Waayahay, marka dhowdii fuustay kugu soo riixi doonaan. Sidoo kale waxaa laga goostay lacagihii ay saamiga u qaateen oo la fashiliyey isla kooxda dhexdeeda, taasna kala shaki weyn ayay keentay. Hadda Jaamac oo wasiir gaashaandhigga ah si toosa ayuu isugu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka goostay garabkii Bukhaari ee Daljir. Jaamac hadda macnihii already siyaasadda daqiiqad walba isbedeshaa. Xasan oo isu dhiibay Daljir wuu ka cararay. Intaasi waa fahamtay. Waaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya federaalka, ayaa asna si buuxda uf macnihii uf hee ay u fasaxeen weeye. Wakiilada beesha caalamka way fasaxeen markaan ee Xalana fadhiya, waxayna dhaheen si shacbi ah oo gacan qabasho ku dheehan waa inaad u qabataa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kale waxaan u guuraynaa Nairobi, Garoowe iyo Hargeysa. Sheekh Shariif saasaa lagu yidhi. Haddaba maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynaa talada inuu dhulka dhiga, hadduu diido waan iska dhicinaynaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Hadalkiisu ma aha waan iska qabanaynaa. Hadal hadduu diido waa lala dagaalamayaa.
Meeshaasay ka socotaa. Waaya, Shariif ayaa taas isagoo ka naxsan, yani in Garowe iyo Muqdisho, macnaa in Muqdisho laga guuro oo Nairobi iyo Garowe iyo Hargeysa loo guuro, isagoo ka naxsan oo ka baqaaya, wuxuuna diyaarsaday baa la yidhi awood ka weyn kooxda hadda talada haysa. Sidoo kale baarlamaanka ayaa isku darsaday inay shir macnihii ku qabanayaan hoyga Himilo Qaran, kadibna si toosa ay ugu dhawaaqayaan inay la shaqayn waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa asna fiiri haddaay waxaan ku dhahay Aadan Madoobe baarlamaanka wuu diiday, warbixintaana way sheegaysa, waa sirdoon midaana isma oga labadan sirdoon. Aadan Madoobe ayaa isaguna si cad u dhahay haddii aad xukuumadda ka keentaan mooshinka waan qabanayaa, balse yani haddaad xukuumadda mooshin ka keentaan mooshinkaas waan qabanayaa buu yidhi, balse yaa ballan qaadaya waxa ka dhasho halkaas, waxa ka dhashaa ay saamayn ku yeelan doonin kooxda talada haysa. Macnihii Aadan Madoobe wuxuu leeyahay baarlamaanow mooshinkii waa qabanayaa xukuumadda aa ka keentaan, laakiin yaa damaanad qaadaya macnihii wixii meeshaasi ka dhashaa inaysan saamaynin kooxda hadda talada haysa. Marka wuxuu difaacayaa Xasan iyo kooxdii, soo ma aragtid? Deal waaye, lacag waaye. Markuu sidaasi dhahay, dhammaan xubnaha baarlamanka 11aad ayaa si wada jir ah isaga ugu dhaartay inay tuurayaan, markaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fiirsan doono macnihii ficiladaasi. Aadan Madoobe hadda odayaal ka tirsan baarlamaanka ka codsaday ayuu ka codsaday in ay la hadlaan xubnaha wada abaabulka ka dhanka ah isaga, uuna diyaar u yahay qabashada mooshinka Xamse lagu tuuraayo. Walaalayaalow, aniga idhaafuu leeyahy, marka naftiisu u yaabayay, laakiin waxaan ogahay Aadan Madoobe in loo hanjabayo, loona hanjabayo haddii aad diidid, ma arkayse, baarlamanka in mooshinka aad qabatid, xukuumaddan la rido ee la rido, ma arkay Xasan xataa waa ridaynaa ay dheheen, haddaad diidid adaa baxaya, saasay ku dheheen. Waxaa hadda kala shaki dhex yaal Ilaalo Qaran iyo booliiska hoostaga Macalin Mahdi, waxaana la sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii uu ku tashanayo inay isla iyagii kacdoon samaynayaan. Odayga waa Xasan Sheekh Maxamuude, ma arkayse, meeshaasi uu ku bixi rabo. Marka walaalayaal, Aadan Madoobe waxaa kaaga sii daran taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe iyo taliyaha booliiska Asad Diyaano, Majeerteen iyo Xawaadle u kala dhashay ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi haddii anoonan amar la iga qaadan baarlamaan la isku dayo in la furo, ciddii isku dayda inay furto buudka la dulmaruu yidhi, sidii hooyooyinka loogu kufsaday, maaragta, macnihii gabdhihii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ha la fuulo oo la fuulfuulay, qaar la garaacay, qaar fiigay, qaar cararay. Baarlamaanka nin iyo naagba saasa laga dhiguu yidhi, ha la fuulo, buudka lala dulmaro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waad aragtaan iyo Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe isagana xisaabtu way ku xun tahay, sheekadiisu waa hadha hadha. Walaal baa ina soo wacay, janis baanu siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo walaalkaasi hadduu joogo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaad nagala socotaa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Arrintu way kacsan tahay. Tii Addis Ababa ahayd xanaaqii adduunka ayaa ka dhacay. Waxaa weeye William Ruto, ma arkayse, meel la sara male jirkiisii caawa. Soo dhowo walaalkay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalin Aadana waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo
Soo dhowo.
Maaragtay ku-xidhnayaasha maaragtay goobtan warbaahineed ee aada muhiimka u ah. Run ahaantii maanta hadda laftigeeda dee qodobo badan oo intii markii hore kusoo wacayo qodobadii ii qorshaysnaa kuwo badan oo ka muhiimsan baad maaragtay na soo gaadhsiisay, laakiin horta bal intii hore bal wixii fikirkayga aan ka dhigto.
Ku soco.
Qodobka koobaad, arrintan Addis Ababa ka dhacday, ama ha ahaato doorashada Maxamed Cali Yuusuf ama tan Xasan iyo dhex martay tiimkiisa dowladda Etoobiya, wajiye badan bay leedahay. Innagu horta waynu ogeyn dowladda Etoobiya dan bay leedahay. Sida aan ka war haynana boqolaal sano ama 700 oo sano hamigii la qabay baa lagu fikirayaa maanta qofka jooga. Sida dadka Soomaalida amaha warqadda maaragtay engegaysa, looxa engegaya maaha.
Berita wax cusub lagu arkayo howlahan, ma garanaysaa, goboladan ay xiriirka la leedahay Soomaalida inayna sii daynaynin dana istaraatiijiyadeed, dana dhaqaale, dana, ma garanaysaa, nabadgelyo, waxyaalo badan baa dee yaa kaga maaragtay kaga aadan dowladda Ethiopia. Marka kolley Ethiopia iyada mowqifkeeda waan ognahay, sideeda unbuu ahaan oo iyada wax iska bedelaya ma jiro. 700 oo sano ka hor wixii ahaa ninka ku fikiraya maanta, maaragtay, nin maanta berito isbedelaya, shalaytan isbedelaya, wax kale ku hadlayay, isma hor fadhiisan karaan. Marka taa horta guuladda Ethiopia waa sidaas weeyaan. Tan kale, haddaan kusoo noqdo dowlad goboleedka Mainland, waxa weeyaan dowlad goboleedka Mainland muhiim bay u tahay Soomaaliya iyo Ethiopiaba. Anigu waxaan xusuustaa xilliyadii, magaranaysa, RReedu ay, magaranaysa, halkan kugu jirtay, anaga qalaafay noogu iman jireen madaxdeeda iyo askarteeda. Anigoo halkaa ka shaqaynaya xidhiidh fiican baan lalahay, nin kastoonaan madaxdiisa arag haddana, laakiin askarta marar badan oo shaqooyin ama tababariyo waxyaalo badan aan hnaynay, maaragtay, waa xidhiidh baan samayn jiray. Marka ilaa xilliga dowladda Ethiopia waxay u haysay sympathy wax la yidhaaho ayay u haysay qowmiyaddan Mainland. Sababta ugu haysaana waxa weeyaan arrimo nabadgelyo, arrimo istiraatiijiyeed, arrimo xad oo annaga deegaanka Soomaali ahaan ah xidhiidh fiican baa naga dhexeeya qowmiyadda. Waxa weeyaan tan kale, qowmiyaddu waxay ku taallaa halbowlaha meesha Xamar laga kontarooli karo. Maanta waxa qabaa haddii reer Jubbaland heerkan ay joogi lahaayeen ama reer Puntland ay joogi lahaayeen, in mar hore lagu maaragtay lagu gaargelin lahaa waxaan xununka ee mooryaanta ah ee maaragtay unug kale la soo taagan. Marka horta qowmiyaddu waxa weeyaan waan u hambalyaynaynaa sidii awal aan ugu hambalyaynaynay Alsayid Axmed Madoobe guushii uu ka gaadhay Mooryaan Madherge Xasan, in maanta dowladda Itoobiyana garab istaagto. Qowmiyaddu way mudan tahay in la garab istaaga, annagaa garab taagan, dowladda Etoobiya garab taagan. Waxa weeyaan madaxweynuhuna dee ha qabsado, maxaan ku dhahaya, doorashadiisa. Annagaaban ogoleynba, ma garanaysaa, in loo gacan dhaafo Hawiye, in, ma garanaysaa, dowladda Etoobiya inay taageero bixin siin weydo Jubbaland iyo Maylandiba, inay siin weydo, annagaba noo ahaynba iyo Hiiraan iyo markaa taas waa taas. Hambalyaan leenahay inay kusoo falmashireen mooryaantii istaba guurguuraysay, qoyskii baahanaaha iyo qoyskii wax kaloo la socda. Ninkaa, ma garanaysaa, jiroon ee aad sheegaysa ee maalaayacniga ah ee maaragtay aan caqli iyo waayo aragnimo iyo isagoo ragkaa waaweyn oo qowmiyadda matala jira, waa kan dee waa Xamse oo kale de maxaban waa Xamse iyo kan Khaalid la yidhaah iyo waxa maalaayacni. Marka hambalyaan leenahay, doorashada ha ku dhawaaqo. Waxaan xunka ee uskaga meel walba laga nacay, meel walba loo diiday, saa uunba hanaha ee daasadaha watee, gabadhiisuna fijaanka wadato, isaguna disyeedaso, wiilkiina uu malaaskii wato, maaragtay Cali Balcadna uu wato, ma garanaysaa, saxankii yaraa imaan laawayaasha. Marka hambalyaan leenahay dowladda Itoobiyana annagu
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Etoobiya way ku soo jabeen Xasan iyo tiimkiisii, balse laakiin hadda Kenyana macnihii ballantii uu u qaaday.
Waan geli doonaa.
Okay, qodobkaas ii gal biidnillahi bari. Iyo Puntland oo si toosa caalamka beesha caalamka ay u dhaheen annagu Xasan ma naqaanee, Puntland aan toos ula macaamilayna, iyagaa daacadna u dagaalamaya.
Waan kuu gelayaa. Waa sax weyn. Annagu marka hadda Etoobiyaan ahaan hadda dadka Soomaalida horta inta badan markii dowladda Etoobiya wax qabato waxay moodaa dadka Etoobiya Highlanderka inay keliya inay maaragtay wax qabtaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu Soomaaliya oo dhan bay ka kooban tahay. Waxaan matalaa Soomaali baan matalaa, Itoobiyana ka mid nahay. Dowladda oo wada jirta ama wasiirada federaalka ha ahaadaan ama madaxweyne Mustafa ha ahaadaan, qayb bay ku leeyihiin siyaasadda Etoobiya in ay sympathy uga diyaareen ama familias gareeyaan dowlad goboleedyada deegaanka, ma garanaysaa, Soomaalida, sababtoo ah wanaagga ay Etoobiya ka gaadho deegaanadaas waa kuwo annagana dan noo ah, ama Soomaalida ha ahaado ama ha ahaado, maxaan ku dhahayay, Hiiraan ha ahaado ama Jubbaland ama Mainland, Koonfur Galbeed ama Jubbalandiba ma ha ahaado Puntlandiba. Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka maaragtay inaan, ma garanaysaa, fariina ka diro wax kasta oo dowladda Etoobiya deegaanada Soomaalida ee wanaagsan ay u qabato waa mid annaguna qayb aanu ka nahay, dowlad goboleedka dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb ka tahay. Hadda ayaanta dhaweyd oo kale markii uu diiday Xasan Baahane inuu dadkii dhaawac ahaa Puntland inuu siiyo, madaxweyne Mustafa la hadlay dowladda oo si toosa ula hadlay, oonu ka warhayna annagu.
In loo gurmado, in baasaboorkii la siiyo, in dhaawacyadii la siiyo. Waxaanu u dirnay kooxahanagii fanaaniinta ugu qaalisanaa baanu u dirnay inay ka qayb qaataan. Marka waxa weeyaan horta in la ogaado waa muhiim weeyaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu iskama fadhido, iskamana hurido. Tallaabo kasta oo ay Soomaalidu ama Abi uu ka qaato Soomaalida waa mid Mustafa iyo Axmed Sidi iyo Aadan Faarax iyo deegaanka Soomaalida oo dhan ay ka wada saman yihiin, raallina aanu ka nahay. Marka taasaan horta maaragtay waxaan leenahay Maylandi. Anigu waxaan isku dayayaa xilliga doorashada xitaa ka dhacdo in aan ma garanaysaa inaan imaado, sababtoo ah xilligaygii aan diyaarinay waxbarashadii first degreega waxaan ku sameeyey, ma garanaysaa, keskaygii ugu horreeyey hadhuur baan ku sameeyey mashruuca maaragtay Baydhabo, magaciisi Bonkai miyo talow. Halkaasaan filayaa inaan kaga sameey ha by project kaga sameeyey. Marka waan aqaanaa magaalada. Marka taas waa taas. Marka magaaladaydii aan teska ka diyaariyey xilligaan facultadii agraria ka diyaarinayay Afgooye, waan tegi doonaa haddii Alla idmo. Taas waa taa. Arrintan dhacday marka doorashada, waxba hadalkeena sii badinine, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sababta waxa weeyaan Xasan siyaasad xumi baa meel kale waxma analysis waa la sameeya. Hadda Jabuuti lacag bay ka haysaa, siyaasad kale uma dheelgarayn karto. Waa dowladaadu yar, waa dowlad dowladda ku nool. Isaga waa la haysi u yahay, faran buu ka hayaa. Laakiin istiraatiijiyadahan markaan eegno labada dowladeed ee Kenya iyo ma garanaysaa Jabuuti isuma dhigmaan, sababtoo ah dowladdan waa dowlad weyn weeye, waa dowlad daba fara ku haysa, waa dowlad goboleedyo, ma garanaysaa, Jubbaland iyo Maylandiba gacan adag u samayn karta oo halkaa kaga garaaci karta, iyadoo awalba dee danaheeda eegan kartay. Maxaan ku idhaha, waxyaalaha mukhaadaraadka oo lacagta ka qaatana dee ku dhirbaaxi karta oo ku garaaci karta, hadday doontana safaradiisa iyo hantiyadiisa iyo wax oo dhanba. Marka yacni waa nin iska baahan uunoo macno aan lahaynoo siyaasad aan waxba samayn karin. Ismaaciil Cumar Geelle waxba uma tari karo, sababtoo lacagtiisii uu ka qaatay buu u diiday. Waa irir samaalanimo meel ma geenayso. Qofku balaaqo dheer inuu leeyahay baa muhiim. Marka waxaan u arkaa siyaasadani siyaasaddii soo gebagabayn lahayd hadda doorashadan Maxamed Cali Yuusuf la doortay ee Raila Odinga uu ku guuldaraysay. Waxaan u arkaa waa gabagabadii Xasan Sheekh wey.
Way, laakiin Kenya oo caraysan maantay ballana la iga baxay.